Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilhaantiin bay bulshadii dadkii laga beeray. Waa ujeedaan, macnaha ilig baan saaray caawa iyo saddexa. Horta marka koowaad waan ka gaarsiin kari waayey, balse hadda ayaa la qoray inaan idhaahdo inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Macnaha Abwaan Geesi shalay markaan geeridiisa maqlay aad baan uga naxay. Waxaanu saaxiib ama asxaab ahayn, kana mid ahaa dhalinyaradii kusoo dhaweysay Garoowe, walaalkiisaga ka yar. Runtii waxaan leeyahay samriya ma Ilaahay idiga siiyo. Waxoogaa hadalka maanta la yara qaatay, dhegtaas aada waxoogama maqlayo. Marka gows baa layga saaray, dhakhtar baa igu ciyaaray, sheegi maayo meelo kana ku yaalaa, waa iska daynayaa. Macnaha Ilaahay dartii waa iskaga daya, laakiin dadku waxaanay aqoon u lahayn inay sameeyaan dhibaatay leedahay. Dhakhtarkii labaad baa iga saaray oo qalniin igaga saaray, iligii bari igaga tegey. Intaas kadib macnaha waxaan leeyahay inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Aniguna waa xanuunsanayay, ii soo duceeye. Intaas kadib waxaan arkayay mar dhaweydna muuqaal maslaxa ah ee sawirkan arkayay. Haddana waxaan arkay muuqaalkii lasoo diray. Hal talaan dadkan doonaya inaan ka diro, macnaha aad bay u xanuun badan tahay families haya oo nin iyo naagtiisa haddaad nasteexa aanad dhex dhigeynin. Waxaa muuqaalka duubaya waa nin iyo naagis qaba, inaad dhex gasho, muuqaalka qabato, muuqaalka duubto, Soomaaliyey waa wax laga qurux badan yahay oo aan wanaagsanayn. Waxaan oran lahaa faalmiyada nooca loola dhaqmayo dadka qaar loola dhaqmaya inay iska daayaan. Qurux iyo wanaagna dadka qaar baa moodaya. Si kastoo ay ahaataba aad baan uga xumahay waxa inanta ama inankaas dhex yaalla oo ah dad ku dhex jira. Macnaha faamigan isma diidanaa, balse waa lagu dhex jiraa. Laba qof oo kastoo lagu dhex jira ama faami kastoo lagu dhex jiraana sida la rabay uma dhaqmaan ama uma dhisnaadaan ama uma tayo yeeshaan. Waxaan jeclaysan lahaa muuqaalka inaad la yara daawataan, bal waa kane.
صدق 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 عطاش المصرع وجدي صحيح صحيح صحيح.
Muuqaalka waa kaas. Macnaha commentida waxa lagu soo qorayay dhiirigelin kale, Maslaxo waa adayg, ninka soo la soo degtay de, ninka soo jiidatay de. Sharaf maaha ninkunu gabadhiisa suuqa jijiito, sharafna maaha gabadhu inay ninkeeda ay suuqa jijiidato. Labada midna ma qurux badna. Aad bay u faal xumaan lahayd Catoosh oo jiidanaya Maslaxo, sidoo kalena aad bay u faal xun tahay Maslaxo oo jiidanaysa odageedii. Labaduba aad bay u faal xun yihiin, meel kala dan way kala daran yihiin labaduba. Waxaan odhan lahaa kolley saldhigu ama stationka la geeyaa haa ima biiliyo, ima yimaado, waxyaaba noocaas oo laga yaaba in lagu xidho, laakiin warqadan ka rabaa hadday tiraahdo waa maxkamadda isla aada, macnaha waa maxkamaddu bay isla aadayaan. Dhaawac iyo dil hadday sheeganayso waa loo xidhi karaa iyo labada qodob ee horeen sheegay. Laakiin dadkeenu waxay mudaan wax kasta oo dhaca saldhig in la ogeysiyato waa muhiim, laakiin faamigu macnaha saldhigyada kuma fiicna. Waxaanay siinayaa saldhigu waanada ugu dhowan buu siinayaa. Marka aad baan uga naxay xaqiiqatan markaan arkay habka ay u wada dhaqmayeen, aad baan uga naxay. Aynu ducayno. Midda labaadna anagoo yar xanuunsanayaa, inaad iisoo ducaysaan baan rajeynayaa. Muuqaalkan intaas iskaga joojinayaa. Dee waxaan leeyahay dhammaantiinba jira oo jooga bulshadii iyo dadkii layga beeray. Wallaahi aga waxba iga kacay, waxbaa laysoo mariyey. Ducadiina way muhiim, waa idin jeclahay. Muuqaalkana sii like gareeya, subscribe tana sii saara. Waxaan yar jeclaystay inaan yar tuso, macnaha xaafadan jooga, gurigan jooga, ay dulqaata, inaan yar tuso dhakhtarku.
Macnaha wuu igu ciyaaraan idigu bilaabay. Macnaha dhakhtarka hore si iimu gelin, magac buu leeyahay, waan garanayaa, waan idiin soo bandhigi karaa. Halkaa dadka qaar inay aaminsan yihiin, balse aniga siduu ii galay saribad ama saylada hilibka lagu googoy samad arag. Ninkan ay la socday muuqaaladu iga duubay qaar kamid ah intan dee bad qabay bay ahayd ee lay manuudayay, lay diyaargarinayay, in yar iga duubay. Wixii intaa ka dambeeyey dadkii inkoomo ku jirta, anigoo balnadnimay, dhakhtar kaloo layla cararay. Ilaahay xaaladayda waa ogaa. Macnaha waxay helay ciilkay qabtay berber siri iska daayo, annaga Ilaahay ku hadhayne, ducaduna waa xaggiina. Marka xooga hadalkaad muddo inuu yaro dhibayo dee waa kaa xaafaduna kale way buuqaysaa. Bye bye.